Iyada uu marayo bandowga saaran dalkani Koonfur Afrika 44 cisho oo ay 15 beri oo ka mid ay tahay Ramadaan, ayaa waxaa jira saameyn badan uu ku yeeshay bandowgaasi dalkani Koonfur Afrika. Hay-adda iskaashiga Turkiga ee TIKA ee hoos timaada Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa deeq raashiina ku wareejisay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh ee madarasada Abubakar Sadiiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Deeqdan ayaa loogu talagalay inay gaarto ilaa iyo 600 oo qoys oo ku nool gobolkan Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo nabaaxigeeda. Markii deeqda lagu wareejiyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida iyo madrasada Abubakar Sidiiq, ayay waxay bilaabeen inay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ee loogu talagalay deeqdani. Waxaana ka mahad celiyey gudoomiyaha xaafadda Moxamed Alekis markii lagu soo wareejiyey deeqdani.
I am Councillor Mohammed Alex Christians, the ward councillor for one of the most diverse wards in the country, Ward 58. On behalf of Madrasatul Abu Bakr Siddiq, I would like to thank TIKA as well as the people of Turkey for their generosity and donation during this COVID operation.
Dhanka kale waxaa u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo hay-adda TIKA hay-adda sakada South Africa ee lagu magacaabo SANSAF. Ugu dambeyn,
On behalf of SANSAF, the South African National Zakat Fund, and the community that we are supporting here, I'd like to thank the President of Turkey, Brother Recep Tayyip Erdogan, the presidency and the community, the people behind TIKA organization for being able to support us with 600 hampers here today. Alhamdulillah, today in the month of Ramadan, we will be able to be here in the community with a group of brothers who are also volunteering. We'll be able to take this hampers together with the brothers from TIKA to deliver it door to door.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay Sheekh Aweys Xamsa oo ah maamulaha madrasada Abubakar Sidiiq, wuxuuna sharaxayaa waxyaabahan maanta lagu wareejiyey.
Ma waxaan aad ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna walaalaheennii maanta na soo gaarsiiyey, ma arkaysaa, organizationkan TIKA, walaalaheena, ma arkaysaa, oo waddanka Turkiya people, ma arkaysaa, iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Maxaa yeelay maanta waxayna soo gaarsiiyeen 600 qoys oo, ma arkaysaa, oo raashin aad u badan oo isugu jira oo loogu talagalay bisha Ramadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Turkish people walaalahayna ka aan mar walba leenahay, sida aad Soomaalida aad u garab istaagantihiin ee Muslimiinta, aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ma ayagoo noo soo maray South Africa National Zakat Fund, SANSAF, noo soo marsiiyey raashinkan. Waxaan leenahay mar labaad insha Allahu tacaala TIKA way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala iyo walaalaha Turki. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.